Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ee gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen degmada Camaara ee ka tirsan gobolka Mudug. Waa kan wariyahena Salaad Maxamed Kheyre, Salaad Soomaali.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee qaybta 21aad uu hogaaminayo taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooji ayaa howlgallo qorshaysan ku gaaray deegaanka Camaar ee gobolka Mudug. Howlgalkan oo ah mid ballaaran ayay ciidamada ku galeen dhammaan xaafadaha Camaar, iyagoo shacabka halkaasi degan ka xog wareystay dhibaatooyin ka haysta, maadaama inta badan deegaankaasi ay yimaadaan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Qooje oo la hadlayay shacabka Camaar ayaa u sheegay in ciidamadu ay horay u sii socon doonaan, qorshuhuna yahay in la gaaro dhammaan deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Gaadiidka dagaalka ee xoogga dalka ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka Camaara, waxaana Al-Shabaab ay joogaan deegaano hoos yimaada deegaankaasi iyo degmada Xarardheer. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.